Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Si kasta oo aad u adag tahay, si kasta oo aada u firfircoon tahay, si kasta oo aada daacad u tahay, waxbaa kaa maqan. Waxaadan qaadi karin oo aadan ka tegi karin oo aadan xumayn karin, laakiin dadkii kuula sinaa ay xumaynayaan baa dhibaato igu ah. Nolosha igu adag. Meel cidla abaan deganahay, happy baan ku ahaa. Tuulaan deganahay, happy baan ku ahaa. Haddaan maalintii xataa hal mar cunto cuno, waa igu filan taha. So korontada iyo biyaha iyo shaqaalaha iyo waxaan cunayo waan ku filnaan karaa, laakiin waxaan la ooyayaa oo la calool xumaadaa waxa weeyaan ilmahaaga markay waddo khaldan qaataan, waddo khaldan markay qaataan ilmahaaga, dadku ay kugu nacaan. Markay xanuunsadaanna waa lagugu nacaa. Dad baa waxay saa kaa dhigayaan inay adiga ku jecel yihiin, laakiin aysan caruurtaada jeclayn. Qof walbana jirkiisa ma cusleeyo. Dad badanoo aniga inay i rabaan isaga kay dhigaa ilmahayga ku xadgudba. Dadkii dhalay oo aad moodid anigu inaan xumaanta usoo gaday ama aan dhibaatada usoo gaday, ee mar walba oo cunug aan dhalay ay ugu adkaato noloshiisu, ma helo weligay yaalahay dad dhalay oo ila garab istaaga. Aniguna sidoodoo kale qalbigoodoo kale melihi. Waxaan leeyahay qalbi maskiina oo aan jeclahay dadka inaan u gargaaro. Dadkaan u gargaarayo bay ka mid yihiin. Balwadoo kale in badan baan isku dayay inaan caawiyo, laakiin markaan arkay inaan caawin karinin waa isaga tegay, waa ka dhuunta, waan isaga dhuunta, because waxba kama qaban karinin. Waxaan arkay inaan isku kor baaba'ayno. Markaan arkay dhibaatadoodii, wiilkii weynaa ay qadarta ku dhacday, kama harinin, because break baan qaatay, cabaar baa nasta, waa aaday, waa u dadaalay. Ummadda Soomaaliyeedon wax u weydiisteen way caawiyeen. Wixii Ilaahay u qadaray baa ku dhacay, laakiin ma dayacin. Dad baa dhalay, dadka dhalay sidaan uga walwalayo ma arko wax igala walwalaya. Waxaa moodaa anigu inaan dhibaatada usoo gaday, ama anigu aan balwadda ku dhex jirayo, anigu aan balwadda baray, mana barin. Waan jeclaa inuu cunug kastoo dhalo ilmaha ugu fiican adduunka inuu noqdo, waan jeclaa, laakiin nasiibku ama horey buu ka hagaajiyaa, ama gadaal buu kuu hagaagaa, ama horey kuugu hagaagaa, ama weligaaba kuuma hagaago, ama weligaaba kaama xumaado.
Markaan wiilkii weynaa meelkuu ogaaday, wiilkii kalaan soo kaxeeyey oo isoo barya, "Hooyo, i kaxee." Wax badanoon anigu aqoon baa jira. Wildaro weligay Allah ma aqoon wuxuu yahay. Maxaa igu dhacay marka? Wiilkaygiinu baraha bulshada galay, halkaan aan keenay oo baraha bulshada galay, haddana aanan ogeynba wildarow wuxuu yahay micnihiisa. Markaanse hadda bartay ay tahay wax aada u adag. Adigu waxma ma give up garaynine, dhexdaa u xirta, waa u dadaalay. Keligay dadaalku waa igu adagyaa. Wax loo dacwooda male, keligay waxba uma qaban karo. Sida kan dhalay u leeyahay banaanka u cayri, uma cayrin karo. I can't. Waa ogeydeen gabar Soomaaliyeed ama aan ehel banahay oo xanuunsan inaan caawinayay. Magaaladay ku yarayd oo intaa kule akaatay, weligeed ku dayaxnayd. Bini aadamnimo aan u caawinayay. Laakiin ma kula tahay anigoo qof bini aadanimo u caawinayay inaa kaan dhalay cidlo ku tuuri karo oon dayici karo? Ma awoodo. Reer buu ka dhashay, wuu ku abtirsanayo, aabbuu leeyahay, adeer buu leeyahay. Waxaanan awoodin way awoodaan iyagu, ama gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Yaraantii baa laygu dayaca, hooye caafimaad qabe, dowladda American hoosta kaga jiray, waan shaqaysanayay. Markaana shaqaynayna dowladda ay caawinaysay. Maantayto wuu weynaada, wuuna xanuunsan yahay, caawin buu u baahan yahay. Keligay noloshu way igu adagtaa inaan keligay caawiyo. Wiilkaygoo la xirxirayo baan intaan video yar ka duban aabihii u dira, ma kasoo jawaabin. Means why don't care. Aniguma keligay baa dhalay. Marka cunug ma ahan, waa nin weyn, laakiin waa xanuunsan yahay. Qofka xanuunsana lama tuuro. Inaan ooyo way igu qasban tahay. Marka waxa inaan qarsado, xubnaha layga qabanayaa, lugaha layga hayaa, looyaa layga hayaa, waan wareeraa. Gaajadu markay iga badato, iga badataan dareemaa inaan gaajaysnahay. Ilaahu noo gargaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.